Eeg, saddex kalmadood buu yaqaanay: ii waran, see tahay, ma fiican tahaa, haye, waan ku jecelahay, waan ku xiis.
Dumarkii waxay taagan yihiin 2026 raggii shukaansi ma hayaan, laakiinse raggii maxay taagan yihiin? War waa la isfahmay, wallaahi wadnaha niridi. Ninkan Sheekh Muuse la yidhaahdaa, wacdiisu usoo jeedinayo waa la dhegeysan waaye. Walaal, isla wareeg ma ihi, koob shaaxana sharafta fuustadii ugu weyneed ee maamooyinka dariska ay kugu soo riixeen. Horta noola aan fuusta lagu. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, toboita wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Macnaha raalli ahaada, waa Maraykanka iyo furimo iyo dagaalaan ugu furnaan badan aan ku mashquulsannahay, laakiinse mar walba aragtida dadweynaha waxa waaye ishaa idinku hayaa, waa idinla socdaa. Maanta meelihii ugu dambeeyey ee loo daatay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, weeraradii dhacay, reer Commentland meelahay ku kulmeen, qaraaxooyinka waaweyn meeluhu uu ka dhacay idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta adiga sida goonida kaaga qusaysan lagtan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta barnaamijka waa kala horeeyaa, canjeerana si u kala sareysaa loo kala cunaa, say barnaamijyada u kala kulul yihiin baa u kala qaadaya. Macnaha kow aan ku bilaabo, gabdhahan oo live soo galay waxay cabasho ka yihiin 2026 raggii shukaansiga inuu kasoo dhammaaday.
Ii waran, see tahay, ma fiican tahaa, haye, waan ku jecelahay, waan ku xiisay, bes.
Hade sheeka.
Kartaa
De ha, sheekaa la sameeyaayo, qofka waxbaa loo sameeyaayo, dood baa la galaayo, waxbaa hablaha looga sheekeeyaa.
Gabdhahan markay fuustaas riixeen, dumarkiiyo markooda horqaatiyaan taagnaana meesha waa iskeeneen, raggiiyo fuustada lagu riixana meesha waa iskeeneen, commentigaa lagu kulmay. Waa yahay, raggu waxay taagan yihiin maxaa annaga kulahaa, ma cirkanu ka keennaa sheekada hadda? Dumarka waxay taagan yihiin sheeko xumo awgeed, Ilaah baan kugu dhaarshay, wax ma cuntay, heerkaas magula gaaray macna. Raggiiba haddana soo noqday, maxay taagan yihiin? War 2026 waa la isfahmay, juhdi dambe naga bixi maayo, wadnahana ridi maysaan. Walaal, haddaan 5 daqiiqo sheekeeyo, 10 daqiiqa sheekeynaysa. Dumarkiiba haddana dib usoo noqday, qaar baa ku odhanaya aabbahaa ka waran naxdin, aabbahay maxaa kaa gal walaal sheek. Raggiiba haddana soo noqday, war idinka haddaana dhaantaan walaalayaal shukaansada, annaga sheekadii waa naga dhamaata. War haddaa wax nagu dhaantaan wax noo sheega. Sheekadan macnaha boqolaal qof aa ku guursaday taagan yihiin, kaararkan waa la xoqday, kaar walba aan xoqono horaa loo xoqday. War haddaan wax nagu dhaantaan walaalayaal. Yarkaanaa laakiin saaxiibul caqli ah wuxuu yidhi aniga asxaabihii iyo baan uga sheekeeyaa, markay daashana seexaan dhahaa. Macnaha asxaabaha hadday diidana waa qof muslimaadan ahayn. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, Abubakr Sidiiq madiini. Horta ragow, wallaahi dumarka qaatiyaanay taagan yihiin. Bahashaan see tahay, waa fiicanaya, wax ma cuntay, ma seexatay, ma soo kacday, xogaha rag waa dareemi karaa. Dumaroo bal annagaa isku noqo, bal annagaa isku noqo, naga warsugo, naga warsugo. Ninkan Sheekh Muusa la dhahaa wacdiguu soo jeedin jiray, malab iyo daawooyinuu gadi jiray, xabasooduu gadi jiray. Odayga waa la dhegeysan waayo, filinka dhan wareejiyeyba noo isboortu soo camirtay.
Real Madrid ayaa 167.5 milyan oo euro.
Saakana qof yaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Haddii reer Commentland oo wacdi kugu barto sport, subaxii dambe adoo sport a ka soo horbaxday, ka war, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inuu tusaale usoo qaadanayaan u malaynayay kulaha sportiska, show odayga caadi buu u dhiiqaysanayaaba. Idinkaa daawan waayey qeyrkiise, shirtiisa daawada. Shiikhow, sheekadii malabka ma ilowday? Real Madrid kulaha xataa culamadii lacag siisay say u bunbuuniyaan. Markuu malabkii suuq u waayey buu footballki. Horta odayga waa xariif, odayga waa xariif. Weligaa Allaha dukaan hadduu kaa xirmo, maqaaxiyaa la furaa, maqaaxi haddii kaa xirmatana car waa la furaa. Macnaha horta odayga waa xariif. Malabkii iyo xabasooyada kasoo xirmay, sports kusoo jiita, waa kan qaatiyaa laga taagan yahay. Ciyaalka xaafadda markay jaanis ku helaan, waxaan ku jeclahay fursadooda waa ka faa'iidaystaan. Shiiqiya waxaa la weydiinaa, mataqaanaa, shiiqiyow, Messi mise Ronaldo? Xaggee? War hadduu soo galay, war waa cusub yahay, war hadduu socdaa. Qaybta saddexaad, alniyo ma qof dhalinyaro ah oo aan maamooyinka ciyaalka xaafadda aan fuustooyin ku riixin baa jiro. Maamooyinka xaafaddana fuustooyin bay riixaan oo xagga maamada ah, odayaasha xaafaddana fuustay riixaan oo odaygay fuusto kugu riixayaan. Qaybtan waxaan jeclaan lahaa part two-ga qaybta aabbayaasha inaad samaysaan aan jeclaan lahaa. Maanta hadda waa maamooyinkii, part two-ga aabbayaasha inaad samaysaan aan jeclaan lahaa. Waayahay, fuustooyinka ugu waaweynaa ee maamooyinka deriska ay kugu riixeen.
Reer Commentland 4000 xaadirta meeshaas, ilaa qof aan fuusto lagu riixin ma jiro. Haye, anoo iscaataynaya kulahaaba waxay dhaheen bilibili iyo xashiishuu bilaabay. Waa guumays kulahaa, asaageed afar ciyaalah iyo saddex ciyaala u jiheeyo, ayadana gurigii aroorta fuustada guumaysta. Waa macalinka iskoolka khudbasiro ku qaba. Anigoo 14 jir ah intaa xanuunsaday bay dhaheen qoftan uur bay leedahay. 2 maalmood ay soo galayaan gabadho xanuunsano. Qoftan wejigeedu ma bogina, yaa qoftan heblaayo ma baartay, maa dhakhtar la geeyo, waa ka shakiyey qoftan wejigeeda siba u armaamooyinka. Wiil yaroon eedo ahay kulahaa ayaan habeenkii markaan jaamacadda ka imaado meel mugdi ah, macnaha waddo mugdi ah idhaafin jiray. Habeenka maalinka dambe fuustaa lagu riixaba kulahaa. Nin bay habeen walba luuqaas la sii gashaa. Oday bahal muxuu yidhi? Ciyaalka xaafadda dhan asagaa shaleemada buu kulahaa, ninka shaleemadu la shaqaystaa. Macnaha hadda wasiirka xataa fuusta lagu riixaya de yar saaxiibkay iyo gabar isjeclaayana, macnaha masaafay boodeen, no waa isla boodeen. Waxaa la yidhi ninka qabanqaabiyaha ee isku dabariday ee gaariga kareeyey ee lacagtii qarshi. Qaybta ugu dambayso macnaha waa adduunyada isku bedeshaa in tusaa barnaamijkii Stay With Me waaye uu daba socdaa. Raggii maanta meeshay taagan yihiin aan tusaa, macnaha fiiri waxay la socda. Gabadha maxay tiri? 2024 in layla kulmo ma jecliyaan maraayay dhahday. 25-na xaggee ku balannaa? 26-na lacagta cashada anaga qabee, adiga hal mar la imow. Macnaha alaabtii Stay With Me waaye, may Stay With Me kii ka hor challenge ka horreeye waaye. Okay, barnaamijkaas markay soo jeexdeen raggii qaabka isku macaaninayo iyo buuqa la samaysanayo, fiiri. Walaal isla wareeg miyii kulahaa, koob shaaxana sharafteedaa ka weyn. Raggii waaye buuqay samaysanayaan. Cashada kadib kulahaa amaa duruufta la iga faa'iidaystaa. Wiilasha wareega habeenkii miyaad ii malaysaa? Sorry kulahaa, weligay naag lama kulmin, diyaar noomihi, excuse me. Macnaha waa 3 sano 4 sano ka hor alaabtii dumarka ay soo qori jireen. Raggii hadda waxay taagan yihiin waa noo saarantahay, waa noo fadhidaa, excuse me. Walaal ma soo bixi karo kulahaa, walaashayaa guriga igu celinaysa. Macnaha gabdhahaas ma dhihi jireen walaal ma soo bixi karo, walaalkayaa joog iga weyn oo ilaalinayo guriga. Marka hadda waxay taagan yihiin walaashay iga weynaa joogto guriga. Tilkal ayaam waaye, macnaha baashaan se isku bedesho waay. Ani waa idin sheegay dumarow, weliba hadeer waa saxaya aa dhiman meesha 2026 ay ku dhammaato. Habaay aba $5 iisoo geli, xariifaan caawa balansana casho ka bixin rabaa aa imaanayso. Ragow waay waay waay, yaan ku dheeraan barnaamijkii aragtida dadweynaha intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan quruxda iga diyaar adna kubati quruxda like, subscribe. Jaw jaw.
Maslaxad aan korne murugtana naga dhaf ha ismartiyeyne musigada raac namaawe midig iyo bidixoode maxaka isaar sinta nooci sida raba babi iida maka camal maala imaada fiiri iida naga fiiri shalay may ku tiri ishig maama sharma wiil xun waaye.